Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso kiis dil ah ku saabsan. Kiisakan dilka ah waxa uu taabanayaa meelo badan. Markii qofka la rafaadiyo, meelo badanna laga soo galgalo, ugu dambeyn wuxuu isku dayayaa qofkaasi inuu noloshiisa badbaadsado. Laakiin hababka ay dadku nolosha u badbaadsanayaan ayaa kala duwan iyo waxyaalaha la yaabka leh ay dadka qaar ay sameeyaan. Haddaba saaxiibayaal, yaana qisada horudhac inaga siine, ka hor intaana qisada bilaabin waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd muuqaalka inaad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula soo wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaxa. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Iiraan taariikhdu markay ahayd 1993dii, gaar ahaan gobolka Khursaafi. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Raami. Raami waxay ahayd gabar qurux badan, Ilaahayna siiyey qurux dhammaystiran, waxayna la nooleed ehelkeeda oo ah ehel diimeed, yacni ehel diinta koo yara ad adag. Sidaas ay tahayna Raami waxay ahayd gabar uu nin kaste ku hamiyo inuu mustaqbal la yeesho, maadaama ahayd gabar qurux badan, ehel wanaagsan ka soo jeeda, sharaf iyo samcad leh, sidoo kale akhlaaq badan, maadaama ehelkeedu ay si wanaagsan usoo barbaariyeen. Laakiin Raami waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Cawad. Ayada iyo Cawad markay isbarteen, xiriir jacayl oo qoto dheer ayaa dhex maray. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inuu Cawad Raami u yeeray. Way u timi, waxa uu ku yidhi: "Raamiyey, dhegayso, anigii adiga waan isjecelnahay, anigana kaama maarmo, daahane hortii dafanaa jooga, waxaan ka baqayaa intaan kaa daahayo in la iga kaa dafo oo reerkiinu ay qof kale kugu daraan. Marka anigana rajadeyda ugu weyn waxay tahay adiga inaan ku guursado, xaaskayga aad noqotid, xilahayga aad noqotid, caruurtayda hooyadood aad noqotid. Jaceylkan kuu qabana ma ahan mid la soo koobi karo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo doonto oo aan ku guursado." Raami ayaa tiri: "Diyaar, ehelkayga u imow, isoo doono, i guurso, aniga waan ku jeclahay, qof wanaagsan baa tahay, akhlaaq badan baa tahay, yacni nin lagu dhigo maba jirtaba." Gabadh waad iska garanaysaan, markay nin jeceshahay wax kastaba isagay u aragtaa, yacni hadduu wanaag yahay isagaa wanaagsan. Jaceylka koowaad waxaa la dhahaa waa jaceylka ugu xamaasada badan. Marka Raamina wuxuu ahaa jacaylkeedii ugu horreeyey, indho aanan Cawad ahayna ma aysan lahayn. Markii ninka Cawada ay ku tiri isa soo diyaariyo, soo doono, Cawad isaga ruuxiisa gabadha jacayl ayuu u yarahayay. Sidaas ay tahayna xaafadoodii ayuu tegey, wuu isa soo diyaariyey, gabadha reerkoodii ayuu yimi. Markuu reerkooda u yimi, aabbaheed, walaalaheed dhammaan way joogeen. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan guursado gabadhiina Raami, aniga iyada jeceyl baa naga dhexeeya. Marka waxaan rabaa inaan mustaqbal la wadaago, waxaan rabaa inaan odaygeeda mustaqbalka ah noqdo, ee gabadha ha la isiiyo faamiliyo qoysow." Kaasaa su-aal waxaa looga bilaabay ninka Cawad ahaa: "Maxaad qabataa? Maxaad ka shaqaysaa? Guri ma leedahay? Hanti ma leedahay?" Ninkii Cawad ahaa dhinacyada ayuu egeegay, waayo nin hanti leh ma ahan, nin shaqaysta ma ahan, guri ma leh, guriga hooyadiis iyo aabihiis ayuu ku nool yahay, halkaas ayuu baastada iyo bariiska iyo canjeelada ka cunaa. Marka dee nin noocaasa wuxuu rabaa gabadha markuu guursado inuu dee hooyadiis iyo aabihii aggeeyo. Markaas ninka Cawad ahaa wuxuu yidhi: "May, guri ma lihi, ma shaqeeyo, hanti ma haysto, laakiin gabadhiina markii aan guursado way iska imaan doontaa shaqadu, hantidu way iska imaan doontaa, waxan waa iska adduunyo, wax laga welwelo ma ahan. Anigay gabadha muhiimadda inaan isjecelnahay uun weeye." Aabbihii Raami baa yidhi: "I dhegayso Cawadow, aniga haddii aad shaqaysan lahayd gabadhayda waan kugu dari lahaa, oo waxaan dhihi lahaa nin shaqaysta ayaa gabadhayda guursaday. Haddii aad guri aad dejisid hayn laheyd gabadhayda sidoo kale waan kugu dari lahaa, oo waxaa dhici laheyd markaa shaqo ma weydeen, wuxuunbaad gabadhayda usoo xaalxaali laheyd, hoy baa haysataa. Haddii aad hanti haysan lahaydna dee gabadhayda waan kugu dari lahaa, waxaan dhihi lahaa ninku hanti buu haystaaye, shaqo iyo waxa uma baahna. Haddii aad hanti haysatid dee guri waad haysataa, shaqana waad haysataa. Marka Cawadow, adigoona intaa haysan inaad soo horfadhiisatid aad dhahdid gabadhayda igu dar waa khalad. Aniga gabadhayda mustaqbalkeeda ma burburinayo, nin asiira ah aan waxba haysan gabadhayda ku dari maayo. Ee Cawadow, soo shaqayso, hanti iila imow, kadib baan gabadhayda kugu daraya. Haddii aad meel iska soo saartid oo nin shaqaysta aad noqotid oo la dhaho dee Cawad waa uu shaqeeyaa, gabadhayda markaa waan kugu daraya, cid kuu diidaysa ma jirto."
Laakiin haddii aad rabtid gabadhayda inaad geysid gurigaad adigu ku nooshahay, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha ay ku nool yihiin, aniga dee nin noocaasa gabadhayda ku dari maayo mashaqaysta ah. Waan ka fakarayaa, tan kharash baa iga galay, anigu waan soo kariyey, waan daryeelay. Marka waxaan rabaa qofkan ku darayana qof miisaan leh oo qiimo leh oo shaqaysta oo karti leh inaan ku daro. Ee ma rabo dee qofaan waxba qabanoo ee xaafadiisa iska joogo camal la'aan ah inaan gabadhayda mustaqbalkeeda ku khasaariyo. Ee maandhow, haddii aad gabadhayda rabtid, soo shaqayso. Ninka Cawada indhaha ayuu taagtaagay, waxa uu sameeyey ma garanayo. Waayahay buu yidhi, laakiin gabadha waan soo doonanayaa, waana soo shaqaysanayaa, yaan cid kale laiga siin. Waxaa la yidhi dee waqtigay ku xiran tahay, adiga waqtiga ugu dhaqsiyaha badan kusoo diyaar garow, soo shaqayso. Haye buu yidhi Cawad. Ninka Cawadaa wuu tegay, shaqo ayuu raadiyey, laakiin waa uu soo waayey. Gabadhiina waa uu u baahan yahay Raami ahayd in uu guursado. Ma rabo Raami gabadhaas sida u quruxda badan oo wanaagsan inay gacantiisa ka baxdo. Raami ayuu maalinta kale u yeeray. Waxa uu yidhi, Raamiyey dhegayso, aniga horta shaqo waan raadiyey, hadda waan la ahay, laakiin waan sii doonayaaye waxaan ka baqayaa in adiga qoyskaagu qof kale ay kugu daraanoo aniga aad gacantayda ka baxdid. Raami baa tiri, Cawadow i dhegayso, anigu adiga ayaan ku jeclahay, cid kale ma jecli, indhaan adiga ahayn malihi. Sidaas ay tahayna adigu soo shaqayso. Qof kastay qoyskaygu ii keenaan ama ay damcaan inay igu daraan, aniga waan diidayaa, ma aqbalayo. Waxaan dhehayaa Cawad baa iisoo socda, waa uu soo shaqaysanaya. Xataa aabbahay hadduu ahaado, xataa walaalay hadday ahaadaan, go'aankooda waa ka hor imaanaya. Anigu qof weyn soomahay, haa, go'aanka anigu qaato kolba qoyskaygu igu tixgelinayaane, adiga uunbaa Cawadow ku sugayaa. Cawad haye buu yidhi. Ninka Cawada wuxuu yiri, nin rageed iska soo dhigo, meel iska soo saar. Xagguu wareega, xagguu wareega, midig buu aadaa, bidix buu aadaa, shaqo wuu raadiyey, laakiin saas ay tahay wax shaqo ah waa uu waayey. Inkastoo ninkan uu ahaa iska caajislow, dadku way kala jiraan. Qof waxaa jira dee maalin kasta shaqadii raadinaya, markuu soo helana uu qabanaya, laakiin ninkan waxa uu ku xumaa waxa uu ahaa madaxa caajiska. Maalin hadduu raadiyo, maalinta labaad ma raadinayo. 3 maalin hadduu raadiyo, 4 maalin wuu iska nasanaya. Marka qof noocaasa dee wixii aan dadaal saa'ida ku bixinayn, way adag tahay dee shaqo inuu ku helo. Marka Cawadna wuu heli waaye, waayo waxaa la dhahaa shayga intaad waqti ku bixisid in la ego faa'iide ah ayaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad heshid. Samirkuna waa uu jiraa, qofku inuu shayga u samro, laakiin ninkani nin samir badan ma ahayn. Waa uu raadinayaa, waa uu iska seexanaya, saa damuu raadinaya, uu iska seexa, saasuu sheekada ku waday. Laakiin dee xaaladdii way ku adkaatay, shaqo inuu helo way adkaatay. Sidoo kale ninkan wuxuu ahaa nin shaqooyinka ka faana. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay, kaalay dukaan waxaad ka noqotaa kan iibiya ama alaabaha ka gadgad. Waxuu leeyahay, may, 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 anigu shaqada noocaasa ma rabo. Keliya wuxuu rabaa sidii inuu madax yahay ama aabihiis uu waddanka haystaba inuu xafiis dowladeed fadhiisto, lacag badan qaato ama shirkad uu ka shaqeeyo. Shaqooyinka noocaasa ayuu isagu naawilayay oo rajaynayay. Tallaabo walba meel bay ka bilaabataa, meel bay ku dhammaataa. Haddii aadan waxba hayn, waa inaad dee hoos yara ka bilowdaa si aad beri ka maalin kor aad u gaartid. Yacni waxaad isku tiirisaa, waa inaad iska haysataa shaqaday doontaba ha ahaatee. Laakiin ninkani ma ahayn nin shaqo u firfircoon, ma ahayn nin shaqo, nin iska yara caajislowa ayuu ahaa. Sidaas ay tahay, isaga iyo Raami weli way isjecel yihiin. Gabadhana Raami la dhahana ninkan Cawada ayadaaba ku waalanba. Jacayl waxay u qabtaa zaa'id ah, xad ka baxa. Jacaylka xadkiisa badanaa lama dhaafiyo, xadkiisa in lagu eekeeyo ayaa wanaagsan. Shay kasta hadduu over noqdo intii loogu talagalay ama normalkii loogu talagalay hadduu dhaafo, dhibaato ayuu keenaa. Marka gabadhan jacayl saa'id ah ayaa hayay. Sidaas ay tahayna dee labadoodu laba lamaano isjecel ayay ahaayeen, ma kala maarmayn. Waxaa khasabaa lamaanayaasha isjecel dee inay mar isdhahaan aan is aragno, bal aan kulanno meel uun aan isku aragno si aan u wada sheekaysano, xaaladaheena isaga wareysano. Markaa waxay bilaabeen Cawad iyo Raami inay ku wada kulmaan Raami guriga ay walaasheed leedahay. Guriga marka Raami walaasheed ayaa lagu qabaa. Cawad iyo waxaa imaan jiray Raami, qol gaara ayay ku kulmi jireen, halka ayay ku sheekaysan jireen guriga ay walaasha Raami ay leedahay. Sidaas ay tahayna sheekadoodii marba marka ka dambaysa way sii siyaadaysay. Markay muddo dheer ay ku kulmayeen halka ay ku sheekaysanayeen, dee laba qof oo gabar iyo wiil ah oo aan isqabin oo qol keligood ku kulmaya, shaydaankuna waa saddexeeye, shaydaanka ayaa soo dhex galay maalin maalimaha ka mid ah ayagoo qolka ku kulmaya. Markuu shaydaanka soo dhex galay, dee habbaa la isa siiyey, waa dad iska jecel ka dhexeeyo. Hadhowdina Waa la isku xadgudbay, hawshii baa la galay. Waxaa loo dhaqmay lamaanayaal isqabo oo kale, nolosha midoobay camal, sidaas ayay u dhaqmeen. Markaa ninkii Cawad ahaa dee wixii si horudhacaaba u helaybe, ninkii shaqada naawilayay dee gabadha niyadda u hayay oo islahaa mar uun dee gabadhan xaaskaaga ha noqoto. Markan shaqadii waa la iska dhaafay, shaqo in la raadiyo farahaaba laga qaaday. Waayo wuxuu is yidhi dee wixiiba horudhac baa u heshee, maxaaba ku wareerinaya, maxaa kaa waalaya, maxaa shaqo u raadinaysaa? Waqtigeeda markii la gaaro adiga ayaa shaqo helaya, waxba ha isku wareerin. Markuu gabadha Raamiya u yimaado ay dhahdo, Cawadow dee goorma id soo doonanaysaa, shaqadii ma heshay? Wuxuu ugu jawaabaa, maya gacaliso, waan raadinayaa weli, ilaa hadda shaqadii ma helin, kabihii way iga dhammaadeen, sidaan shaqo u raadinayay aad baan u rafaaday. Raamina waxay ku dhahdaa, waan ogahay jeceylkaygii inaad dartay u dadaalaysid, inaad dartay aad u rafaadaysid, waan kula dareemayaa xanuunka. Dee mar kasta uu dhaho dee dartaa baan xaggan u maro, shaqo u raadiyo, iyaduna dee waxay isleedahay ninkan saa'id buu ku jecelyahay, adiga dartaabuu waxaan u samaynayaa, jacayl bayba usii qaadaysaa. Laakiin ayadaiyo isagu gurigii walaasheed baa lagu kulmaya, halkaas ayayna hawshu ka socotaa, way iska socotaa. Waxaad u malaysaa inay yihiin lamaanayaal isqaba, iyagoonan isqabin xiriirka xaaraanta ahaa bay samaynayaan. Marka hawsha halkaas ku wataa, siduu wakhtigu u socdayba hal sano ayaa kasoo wareegtay. Gabadhii Raami ahayd waxay tiri, Cawadow maad soo doonadid? Dee gabadhu marakan waa fadeexaysan tahay, way adag tahay in mataqaanaa uu nin kala guursado, waayo dee gabarnimadeedii halkaas ayay ku seegtay, ku weyday. Sidaas ay tahayna Cawad wuxuu dhahaa, dhib male, shaqa ayaan raadinaya, mar dhow ayaan kusoo doonaya. Sanadkii labaad ba haddana yimi Cawad, gabadhi maad soo doonatid? Cawad, dhib male, waan ku soo doonaya, waan imaanaya, waxba ha ka welwelin, weli shaqaa raadinaya. 2 sanaa shaqa la raadinaya. Kadibna ninka Cawad ahaa hal mar buuba isqariyeyba, wuu qarsoomay, gobolkii dhan buu iskaga tegay. Gabadhii Raami ahayd waxay rajaynaysay inay Cawad uu soo doonto gurigooda yimaado, laakiin maalimihii dambe Cawad waxay bilowday inay weydaba meeluu ka dhacay kaale sheeg. Gabadhii waxay samayso ma garanayso. Ninkii ay naawilaysay ay islahayd mustaqbalkaa wadaagaysaanoo laba lamaanoo isku soo baxay ayaad noqonaysaan, ninkii wuu ka tegay. Markaa gabadhii waxay bilowday markii weyday ninkii Cawad ahaa meeluu ka dhacay, ileen gobolkii dhan wuu uga tegay. Gabadhii waxay bilowday inay gurigooda iska tagto, iska murugooto, niyad jabto, ka quusato. Gabadhii Raami ahayd waxay bilowday inay iska samirto, ileen waxani waa iska adduunya bay tiri, maalin iftiinaya maalin mugdiya ayay leedahay. Waxaadna ogaataan xiriir kaste ee sifo xun ku jirto inuu aakhirka xumaan uu kusoo dhammaado, yacni xiriir burburay aan waxba tarayn inuu noqdo. Laakiin xiriir kaste oo waddo wanaagsan oo waddadii loogu talagalay ku socda badanaa waa lagu guulaystaa. Gabadhii Raami ahayd markii ay samirtay ninkii Cawad ahaa, sanadkii koowaad, sanadkii labaad way weyday, sanadka saddexaad markii maqnaashihii ninka Cawad ahaa ay kasoo wareegtay muddo 7 sano ah, ayaa gabadhii Raami ahayd qoyskeedii waxay aadeen gobol la dhaho Umul Camal. Gobolkaasna waa gobol dalxiis badanaa loo aado. Markii ay gobolkaa tageen, ayadoo meelaha dalxiiska ee gobolkaa joogta, ayada iyo qoyskeeda qaar ka mid ah damaashaadayaan, waqti ay qaadanayaan, ayay waxay aragtay gabadhii Raami ahayd nin meel geesaa fadhiya oo halkaa meelaa iska waqti iskaga qaadanaya. Way yaabtay, way eegtay ninka, mise isaguna waa uu soo eegayaa. Si fiican ayay u fiirisay, waxayba aragtay ninkaas inuu yahay Cawad inuu yahay. Yaabbaa ka soo haray Raami. Raami laakiin waxay tiri, maadaama kan uu ahaa dee ekiskaagii, farahaba ka qaad, haba ka soo qaadin shaqsi nool inuu yahay, kaba soo qaad shaqsi dhintay aad ka samirtayba. Kadibna gabadha Raami ahayd way dhaaftay. Markay Cawad dhaaftay, laakiin ninka Cawad ahaa weli wuu sii eegayaa. Gabadhii Raami ahaydna quruxdeedii ayay weli leedahayo, waa gabar aad u qurux badanoo dee Ilaahay markii horeba qurux dhammaystiran uu siiyey. Markaa ninka Cawad ahaa waxa uu bilaabay kursiguu ku fadhiyey inuu ka kaco oo gabadhii Raami ahayd uu dabagalo. Kadibna Raami ayuu bilaabay intuu meel geesa inuu istaago inuu u yeero. Raami ayaa yaabtay, waxay istiri dee ninkani muddo 7 sano ka hor ayuu xiriirkiini dhammaadee, muxuu hadda kugu yeerayaa? Waxa uu yidhi, waxaan rabaa Raami inaan kula hadlo. Raami ayaa tiri, mar hore ayaan anigii adigu kala tagnee, hadda waddo aan ku wada hadalno ama meel aan ku wada hadalno maba jirtaba, eniyo in kala dhaqaaji. Cawad ayaa yidhi, may, waxaan rabaa inaan kula hadlo, kaalay Raamiyey. Raamina maskiin iska qalbi jilicsan ayay ahayd, dadku way kala qalbi adag yihiine. Markuu u yeeray xoogaa, maadaamay jaceyl hore ee qofka u haysay, qofka haddaad jaceyl hore mar u haysid, xoogaa mararka qaarkood wuu kaa burji badan yahay, awooddiisa laga yaabaa, yacni burjigiisa ahaan. Dad waxaa jira markaad aragtid aragtida aad u dhammaystiri karin aad ka yara baqaysa haddaad jecesho oo kale. Dad waxaa jira xataa markaad.
Aragtidoo kale aad ka cabsanaysid, aad isdhehaysid isagoo afka kula hadlay amarkiisa aad qabanaysid. Sababtuna waxa weeye burji bay leeyihiin baa la dhahaa. Adiga ruuxaaga tusaale ahaan xaafadiina soo ma jiro qof indhaha markuu kugu eego ama hadal uu kugu dhaho, yacni indhihiisa aad ka yara baqaysidoo isagoo aan ku garaacin, aan ku ulaynayn, yacni aan ku dilayn, xataa hadalkiisa uun aad qaadanaysid. Markuu kugu dhaho de waxaas iyo waxaa soo samey, aad samaynaysid. Xataa waxaa jira mararka qaarkood dadka aan jeclaano ama dhalinyaradu markay jaceylku dhex marayo, qof waxaa jira qofka kale markuu jeclaanayo ka yara awood badan. Tusaale ahaan intuun u sheegan jacaylka ka hor, waxaa dhici karta qofkaas markuu meel uu soo maray arko inuu luuq isku qariyo ama uu gabado. Hadhowdii markii aad weydiisidna uu dhaho, nin qofkaa ma aragtaa, wuu iga burji weyn yahay, wuu iga awood badan yahay, indhaha uma dhammaystiri karo. Marka dad noocaasa way iska jiraan. Gabadha Raami la dhaho, ninkan Cawad la dhaho waa uu ka burji weynaa. Markii uu u yeerayba gabadhii way iska hoggaansato, ninkii Cawad ahaa ayay u tagtay. Cawad baa yidhi, waan ogahay dee Raamiye inaan kaa khaldamay, khalad weyn inaan galay waan ogahay. Marka waxaan rabaa inaan aniga iyo adigu aan xiriirkeenni soo celinno. Gabadha Raami ahayd niyaddeeda waxay iska tiri, ninkani ma waxa uu rabaa xiriirka horay khaladka ka dhacay in uu saxo, mise waxa uu rabaa dee xiriirka xumaa in uu sii wado, mise waxa uu rabaa wax inuu ku guursado mustaqbal kula wadaago? Yacni ashyaal badan baa maskaxdeeda ka guuxaysay. Markaas ayay intay Raami soo egtay bay tiri, haddii aad xiriir Cawado aan wada samaynayno, aad rabtid xiriirka hore khaladkaa inaad saxdid, dee reerkayga u imow, isoo doono, aan isguursanno, markaas waa caadi bay tiri. Laakiin wixii intaas dhaafsiisan aniga dee kumaba jira bay tiri, ina kala dhaqaaji wiilow. Ka Cawad ahaa baa yidhi, idhegayso Raamiyey, maadaama waqti dheer aan kala maqnayn, xiriirkeeni jacaylkana xoobaa nusqaan ay soo kala dhex gashay, waxaa loo baahan yahay inaan xiriirkeeni dib ka saxno, jacayl aan dib ka abuurno, jacaylka hore ka wanaagsan, ka ballaaran. Ku tiri Cawadow idhegayso, horeyso iskuma jecleen? Haa buu yidhi. Jacaylkeeni soo adigu kuma ciyaarinoo cidlo igama aadan tegin? Haa buu yidhi. Hadday saas tahay bay tidhi, jacaylkan dib ka asaasayna waa maxay? Haddii aad rabtid khaladkaaga hore ama jacaylka aad ku khaldantay hore in aad saxdid, waa inaad qoyskayga u timaadaa, isoo doonataa, aad i guursataa, wadada saxda ana aad iisoo martaa. Waa maxay luuqluuqan aad maraysid? Ninka Cawada indhaha ayuu taagtaagay. Waxa uu yidhi, Raamiyo i dhegayso, anigu lacagii waxaa ma haysto, ma rabo guur inaan ku degdego, laakiin waxaan rabaa inaan jacaylkeeni uun aan sii wadno. Raami baa tiri, jacayl mar hore gubtay, mar hore dhammaaday, inaan dib u aas-aaso hadda wallay ka tahay bay tiri, ma bilaabayo mana aas-aasayo, eniyona kala dhaqaaji, waddadaada mar, anigana waddadayda ayaa maraya. Wuxuu yidhi Cawad intuu isbedelay, Raamiyay dhegayso, aniga iyo adigu hore fadeexad baa inoo dhex martay, soo ma ahan? Gabadhii Raamiheed indhaha ayay taagtaagtay, waayo dee ninkani wax 7 sano ka hor ah ayuu soo ceshay, xasuus 7 sano ka hor ahayd ayuu dib u soo abuuray. Waxay tiri, haddii fadeexad ina dhex martayna dee waxaase khalad inaga dhex dhacay ayuu ahaa, halkaas ayuu khaladkiina ku dhammaaday, dee khalad dambana inuu iga dhaco lagama yaabay tiri. Waxuu yidhi, dhegayso, fadeexadda anigii adiga naga dhex dhacday anigu dadka ayaan u sheegayaa, qoyskiina ayaan u sheegayaa. Haddii aadan iga aqbalin inaan xiriirkeena horoo jacaylka ahaa mid ka ballaaran aanan soo celin, haddii aad diidid, ogow fadeexaddaas dhammaan dadka ayaan u sheegayaa, qoyskiina ayaan u sheegayaa, qof kastaan arko dheegta ayaan ugu sheegayaa. Waa inaad aqbashaa. Waxaadna ogaataa haddii fadeexadaasu faafto, ay bulshada ogaato, adiga dee qofka soo doonayaa jirin, sharaftaadii, karaamadaadii, sidoo kale qoyskiina sharaftooda ayaa hoosgelaysa. Aniga waxaa laga yaabaa in dhibaato la ii geysto, marka waxaa dhici karta anigu inaan deegaankaba ka baxsado, aan deegaan kale tago. Marka gabar yahay, waa inaad aqbashaa inaan xiriirkeena jacaylka ee hore aan soo celinaa. Gabadha Raamiheed way yaabtay, waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, faraha iga qaad aniga. Kadibna meesha ayay uga dhaqaaqday, hadal badanba lama sii gelin, gurigeedii ayay iska aaday. Markay gurigeedii aaday, ninka Cawad ahaa gabadha sidaa kagama harin, dabagal ayuu kusoo sameeyey. Waxa uu bilaabaa subax kasta inuu soo hormaro guriga Raamiyo, aagaarkooda soo maro, maalin kasta ku ag wareegto. Gabadha Raamiyeed markay suuqa usoo baxdo, Raami hay'adde, ma arrinta ayaa rabtaa inaad dadka u dilaaciyo, mise xiriirkeena cusub ayaad iga aqbalaysaa? Gabadha Raamiyeed wuxuu ku tiri, Cawadow, adiga ayaa noloshayda hore ugu ciyaaray, adiga ayaa cidle igaga tegay anigoo ku jecel oo aad indha ii ahayd, laakiin hadda kuguma kalsooni. Dee kalsooni mar burburtayna mar labaad isay kusoo laabato way adag tahay, hadday soo laabatana sideeda hore ma noqonayso. Marka Cawadow, xiriirkeeni hore ayuu u dhammaaday, maa ina kala fogeysid walaalo? Waa maxay dhibaatadan iyo dabagalkan iyo meel kastaad iga raadinaysid? Maad iga fogaatid?
Cawad ayaa yidhi, may, sinaba kaagama quusto Raami, kaa hari maayo, si ay tahayba kaa hari maayo, anigu waa ku daba joogaya ilaa aad iga aqbashid xiriirkooni hore inaad soo celiyo. Haddii muddo dhowr asbuuc kadib aad arinakan aad aqbali weydid inaan xiriirkeena soo celinno, dadka ayaan kugu fadeexeedaynayaa, xaafadaha dadka jooga ayaan kuu sheegayaa, qoyskiina ayaan arrinkan la wadaagayaa. Qoyskiina waad garanaysaan, waa reer iska diinta iskaga adadag, sharaf leh. Sidaas ay tahayna arrinkan hadday maqlaan, dee adiga way ku baraynayaanba, ma noolaanaysid, walaalaha ayaa ku dilaya. Gabadhii Raami ahayd cabsi ayuu geliyey. Markaa Raami waxay bilowdaa, iyadiina cabsi baa gasho, markasta waxay bilowdaa guriga balakoonkiisa inay eegto. Waxay isdhahdaa malaha waxaa dhici kartaa ninkii ahaa Cawad intuu eriyadan soo maro inuu guriga soo galo, dee arrinkana faamiligaaga la wadaago. Waxay isiri ninkani waa nin waalan, wax kasta ayaa ka suurtooba. Balakoonka ayay ka eegaysay. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii Cawad ahaa inuu soo agmaro guriga gabadhii Raami ahaa, guriga ay degneed inuu agteeda soo maro. Isagoo gurigii Raamiyo agtooda maraya ninkii Cawad ahaa ayaa waxaa arkay Raami walaalkeed Cabdulaahi. Markuu arkay Cawad, Cawad ilaa isku gobol ayay ahaan jireen Cabdulaahiye, waxuu ku yidhi, Cawad, ii warran, see tahay? Cawad ayaa yidhi, waan fiicnahay, gobolkan maad joogtay? Haa, gobolkan ayaan joogay. Niyaho mar hore ayaa igu ka dambaysay Cawadow, ee ka warran haddii aad gurigayga soo gashad maanta, aan isla shaaxno, balshaaxaan isla cabno. Cawad baa yidhi, Cabdulaahi, waan ogolahay mar haddii aan shaax isla cabayno. Kadibna guriga ayuu soo geliyey Cabdulaahi Raami walaalkeed. Raami ayuu u yeeray, waxa uu yidhi, aniga iyo Cawad shaax noo soo samay. Haye bay tiri Raami. Raami shaax ayay usoo samaysay, way u keentay. Kadibna waxay bilaabeen labadoodii inay si fiican u sheekaystaan. Markay sheekaysteen kadib ayaa ninkii Cawad ahaa oo wuxuu bilaabay inuu guriga ka baxo. Markuu guriga sidaa uga baxayba, gabadhii Raami aheyd ayuu u yeeray. Raami way kasoo degtay balakoonka, wuxuu arkay inay balakoonka saaran tahay. Wuu u yeeray, meel luuqoo yar ayuu la galay. Wuxuu yidhi, gabaray, i dhegayso, haddii aad diidid inaad xiriirkeenni dib u soo celinno, ogow dee reerkiina inaan arrinka u sheegayo. Maanta soo ima arag gurigiina ayaan ku wareeganayay? Haa bay tiri. Walaalkaa mar baan isir ma u sheegtaa, laakiin waxay isir amuu dhibaato ku geystaa, laakiin ogow dee anigu naftayda dhibaato u geysan maaye, taada ayaan dhibaato u geysanaya. Dadka waxaan u sheegaya xaafadda, dadka xaafaddana way isgaarsiinayaan, dibna qoyskiina ayay u sheegayaan, adigana fadeexad ayaa kugu dhacaysaa, sharaftaadii halka ayaad ku weynaysaa. Ee gabaray, arrinka aan ku faray waa inaad ogolaataa, amaawiirtayda waa inaad qaadataa, nin kuu digay kuma diline. Gabadhii Raami aheyd waxay samayso ma garanayso, way iska soo tagtay iyadoo welwalaysa. Waxayba isiri dee ninka eriyada gurigaaga ayuu ka soo dhawaadee, mar hadduu aagaarkaa soo maray halis ayaad ku jirtaa. Waxay bilowday inay qolkeeda iska tagto. Habeenkii markay seexatay gabadhii Raami aheyd, habeenkii oo dhan way fakaraysay, maskaxdeeda ayay ka shaqaysiinaysay, hadba gees ayay maskaxdeeda u dhaqaaqaysay, yacni fakar dartii. Markii subaxii la gaaray ayay Raami qorshe degtay. Markaa waxay bilowday inay balakoonka korto, waxayna aragtay ninka Cawad oo balakoonka yacni bannaanka maraya gurigooda, ayaduna balakoonka ayay saaran tahay. Waxay bilowday inay Cawad u dhoola caddayso, u qosasho, u iljabiso. Ninka Cawada wuu farxay, wuxuu is yidhi dee gabadha Raami aheyd hadda xiriirka ayay aqbasho, way ogolaatay. Isla markaasna waxay bilowday Cawad inay u baaqdo. Cawad markuu arkay Raami oo u baaqaysa, isagii meel gaara ayuu istaagay. Gabadha Raami aheyd ayaduna balakoonka intay ka degtay, yacni balakoonka waxaa la dhahaa qaybta sare uu gurigu leeyahay ee dadka laga eegeego, mararka qaarkoodna meelaha hoteelada ku taallo shaaxa lagu cabo, baabuurta hoos inay marayso laamiga, fooqa labaad bay ku taallaa ama waxay ku taallaa kan saddexaad, meelahaas ay balakoonadu inta badan ay ku yaaleen. Markaa gabadhii Raami aheyd hoos ayay usoo degtay, ninka Cawad ahaa ayay u timi. Markay Cawad u timi, Cawad wuu farxay, wuxuu yidhi, haye Raami, ma xiriirkeenni ayaad aqbashay inaan dib usoo celinno? Raami ayaa tiri, haa, xiriirkeenni ayaan aqbalay inaan dib usoo celiyo, ee waxaan rabaa inaan kula kulmo galabta, xaggee ku kulannaa? Waxa uu yidhi, waxaan ku kulmaynaa beerta guriga qadiimiga ay ku dhex yaalla alwaaxyada ah, gurigaas cidna ma degna, halka ayaan isku arkaynaa oo ku kulmaynaayo, xiriirkeena kusoo celinaynaa, ku wada sheekaysanaynaa. Waayahay bay tiri, waa inooya galabtay halkaas Cawadka aan jeclaayo. Cawad farxad wuu kala badbatay. Waayahay, waayahay Raami, waan ku sugaya. Haye bay tiri. Gabadha Raamigeed way soo tagtay, gurigoodii ayay timi, way fakartay, gaas dabka lagu shido ama batrool ayay soo qaadatay. Gaaska markay soo qaadatay, caagad yar ayay ku shubatay. Markay caagadda ku shubatay, waxay bilowday jawaan yar, yacni shay aan laga dhex arkayn, inay kusii rido. Markay jawaankaa kusii dhex ridayna, xarig yar ayay soo qaadatay, jawaanka ayay ku dhex riday walax dab ah oo.
Oo dabka lagu shidana way soo qaadato, meesha ayay ku dhex riday. Markay ku dhex riday, markii casarka ahayd, alaabteeda tartiib bay u qaadatay, ayadoo dadka gurigeeda iska eegaysa. Waxay is leedahay haddii dadka gurigiina joogo qoyskiina ku ogaadaan, waxay ku odhanayaan xaggee alaabatan u wadaa. Marka si tartiiba ayay isku qarisay, ilbaabka ayay ka baxday, way tagtay. Waxay aaday beertii guriga ku yaalay. Markaa beertu kama fogo gurigooda, wax saa usii fog uma jirto, xoobaa yar bay u jirtaa. Haddii uu qof balakoonka istaago ama meel kale gurigooda ka mid ah istaago, wuu arkayaa beerta guriga ku yaala. Waa isku muuqdaan gurigooda iyo meesha ay beerta ku taallo, wax badan iskuma jiraan. Kadib waxay bilowday siday u socotay inay beerta tagto. Markay beerta tagtay, qolkii yaraa ayay gashay, laakiin qolkii yaraa waxaaba sii tegay ninka Cawad ahaa, waaba uu kusii jiraa, wuu isa sii diyaariyey. Markaa Cawad waxa uu soo qaatay dhalo khamro ah, meesha ayuu ku cabay. Markuu dhalada khamrada meesha ku cabay, wuu yara daandaansanaa, wuu yara dhaadhacayay. Markay gabadhi soo gashay, Raami ahayd, aragtay dee ninka Cawad ahaa oo dhaadhacaya, Cawadna uu Raami arkay, buu yidhi, "Raami, soo gal, soo gal, xaaggan soo fadhiisa," buu ku yidhi. Kadibna waxay bilowday gebigiisaba intay qabato inay gadaal u tuurto. Markay gadaal u tuurtay, meesha waxaa oolaa kursi ka samaysan alwaax. Kursiga ayuu madaxa ku dhufsaday, gadaal gadaal ayuuna ugu dhacay, kursigana wuu jajabay. Markaa ninka maadaama kursiga madaxa ku dhufsaday, xobaa wuu wareero, dhulka ayuu ku dhacayo, miirkiisa ayaa yara tegay. Ninkana markii hore dee khamri ayuu cabsanaayo, nin awood leh ma ahayn. Qofku markuu khamriga cabo, tabarta ayaa ka tagto, waa uu dhaadhaca, maadaama khamrigu dee jirka pressurekiisa ama mataqaanaa sugarka jirka ku jirta hoos ay u dhigayso, sokorta jirka ay dhulka dhigayso. Sidaa darteed dee ninkan tabartiisii ayaa dhulka aaday, energygiisii. Marka ay tuurtayna dee ninkan wuu kala daatayba, wuu kala dhacayba, miirka ayaa xoobaa ka yara tegay. Waxay bilowday xarig intay qaadato, nasiib bayba ku heshayba inay ninka lugaha iyo gacmaha ka xirto. Markay lugaha iyo gacmaha ka xirtay, ninka Cawada indhaha ayuu soo kala qaaday. Waxa uu yidhi, "Maxaad samaynaysaa Raami? Maxaad samaynaysaa Raami?" Raami ayaa tiri, "Waad arkaysaa waxaan samaynayo." Kadibna gaaska intay soo saartay ayay ninka Cawad ahaa ku rushaysay, sidii biyihii oo kale saa ugu sayrsayrtay. Markay ku sayrtay, walaxdii dabkeed ayay soo qaadatay, kadibna way shiday, way ku dhejisay. Markii ay ku dhejisay, ninkii waaba uu gubtayba. Waxa uu bilaabay inuu qayliyo, laakiin markastuu isdhaho ficil samay oo kaco, ayadu waxay soo qaadanaysa caagadda gaaska ah, way kusii shubaysay si uu dabka usii holco, ninkana uu usii gubto. Markaa dee gurigan uu ku jiro waxa uu ka samaysan yahay qooriyo, waa guri guryihii hore ah. Gurigana waxa uu yaro bilaabay inuu yaro gubto, laakiin ninka Cawad ahaa waxa uu bilaabay dhulka inuu isla dhaco, qayliyo qaylo daran. Markii aragtay inuu qaylinayo, dhanka afka ayay gaas kaga shubtay si uu dhanka afka uga gubto, uusan u awoodin de inuu qayliyo. Laakiin qaylada wuu sii waday. Gurigiina dab ayaa sii yara qabsaday, gurigii uu ku jiro dabka wuu kusii badanaya. Kadib ayadu waxay bilowday inay bannaanka iskaga soo baxdo. Markay istiri alleele qayladii wuu joojiyey, wuu dhintay, ayay meesha iskaga soo carartay. Laakiin dadkii dariska iyo dadka xaafadda u dhawaayo ayaa qayladii maqlay iyo meeshiiyo qiiq iyo dab uu ka kacayo, ilaanu meeshu waa beere, meeshu wuu isqabsatay. Markay isqabsatay oo dabkii la arkay, dadka xaafadda oo dhan ayaa kusoo orday. Meesha dabka uu ka kacayay ayay yimaadeen. Markay meesha yimaadeen, waxay arkeen beertii oo sii gubanaysa. Markaa waxay waceen waaxdii dadamiska. Waaxdii dadamiska ayaa meesha timi. Waxay bilowday dabka inay demiso. Markii dabkii la dumiyey, waxaa la arkay guriga dhexdiisa qof inuu ku gubtay. Qofkaasi dee uu shuguf noqday, dhuxul uu noqday, oo xataa wejigiisa aan la garanayn, yacni qof uu yahay lama aqoonsanayo siduu qofkaasi u gubtay. Waxaa la bilaabay in meeshii qofkii laga qaado, kadibna la geeyo dhakhtarka. Markii dhakhtarkii la geeyey, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dhakhaatiirtii fingerprintiga ayaa loo geeyey, faraha qaadaysay, kuwii dheecaamada, waxaasoo dhan markii loo geeyey, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday shaqsigan inuusan si dabiiciya beerta ugu guban ee la gubay. Waayo waxaa la ogaaday de in Cawad loo isticmaalay gaas, in loo isticmaalay, aanan de qofka kanu meesha intuu dab dabiiciya ka kicinoo meesha sidaa ugu guban. Markii la ogaaday de in gaas loo isticmaalay, arrinka la yaab ayay noqotay. Markaa haddana waxaa isweydiin mudan, shaqsigan la gubay waa kuma? Wejigiisa lama garanayo, wejigiisa shugufuu noqday, gebigiisa wuu baaba'ay, dhuxul camal ayuu noqday. Yaa weeye shaqsigan? Cidduu yahay ayaa la isweydiiyey. Markaa dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay dadka wareystaan, dhahaan, yuu qof ka maqan yahay? Ma jiraa qof gobolkan cid ay ka maqan tahay? Laakiin qoyska Cawada, wiilkoodii Cawad ayaa maqan. Waxay dhaheen, wiilkeeni Cawad ayaa naga maqan, laakiin u malayn mayno inuu isagu yahay, sug horta waan baaraynaa bay dhaheen. Waa la baaray, laakiin Cawad waa la waayey. Ugu dambeyn dheecaamadii ayaa la qaaday, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday qofku inuu yahayba Cawadba. Markii ay qoyskiida xaqiijiyeen iyo dhakhaatiirta inuu Cawad yahay, haddaba waxaa isweydiin mudan, Cawad yaa dilay? Dambaarayaashii way soo tageen, dadka ayay wareysteen, waxay dhaheen ma garanayno.
Mana aqaan qof dilay. Kadibna qoyska Cawad ayaa loo yimi. Waxaa lagu yidhi, wiilkiina Cawad ma jira qof ay cadawad ka dhexaysay? Ma jiraa qof ay hadda ka hor isdagaaleen? Qoyska Cawad waxay ku jawaabeen, may, ma jiro. Wiilkeena Cawad wuxuu ahaa wiil degan, ma jirin cid ay isdagaaleen iyo cid ay cadawad ka dhexaysay. U malayn mayno qof dhibaatada dhan Cawad u geysanaya ee xaasidkaasa in uu jiro. Waayahay baa la yidhi, wiilkiinu ma jiraa qofuu xiriir jacayl la lahaa? Waxay dhaheen xiriir jacayl hadda ciduu la lahaa ma jirin, laakiin waxaa jirtay gabar ay isjeclaayeen 7 sano ka hor. Inkastay 7 sano ka hor gabadha ay kala tageen. Dambi baarihii baa yaabay oo yidhi, gabadha 7 sano ka hor ay kala tageen, bal magaceeda ii sheeg. Waxay dhaheen magaceeda Raami ayaa la dhahaa. Ayagu waxay degan yihiin guri u dhow beerta wiilkeena Cawad lagu gubay, ayay dambibaarihi ku dhaheen. Dambibaarihi markuu arrinkaa maqlay waa uu shakiyey. Waxa uu yidhi waxaa dhici karta gabadhaasi inay dilkaas xiriir la leedahay. Waa uu soo tegey, waxa uu yimi guriga Raamiyo. Markuu guriga Raamiyo yimi, waxa uu bilaabay inuu waraysi bilaabo, laakiin qoyskiisu waxay u sheegeen wiilkaasi 7 sano ka hor inuu gabadhoodii ka tegey, haddana uusan wax xiriir ah kala dhaxaynin. Waxaa la yidhi, maalimo dhoweyd ma jira inuu wiilkaasi guriga yimi? Haa, Cabdulaahi baa yidhi, haa, wuu jiraa, Raami walaalkeed. Waayo maalin ayaan waxaan ku arkay isagoo gurigeenna bannaankiisa maraya Cawad. Aniga ayaa u yeeray, aniga isaguna shaax ayaan isla cabnay, Raamina shaaxa iyada ayaa noo keentay, laakiin wax kale oo jira ma jiraan. Walaashay Raamina waa gabar maskiin ah, dilka sidaa u foosha xun ayadu ma geysan karto, waayo waa qof qalbi wanaagsan. Ma hubtaa? Haa. Waayahay, Raami u yeera. Raami baa loo yeeray. Raami baa waxaa la bilaabay in la waraysto oo lagu dhaho, adiga iyo Cawad goorma isugu kayn damaysay? Waxay tiri, waxaa isugu kayn damaysay maalintaa isaga iyo walaalkii aan shaaxa u keenayey, maalintaa ayaa isugu kaa damaysay. Ninkaasna dee wax xiriira annaga nagama dhexeyne, walaalkii uunbaa guriga ugu yeero inuu shaax la cabo maadaama isku gobol ahaayeen. Arrinkaa uunbaa jira mooyaane ninkaa wax kale oo annaga naga dhexeeya ma jiraan. Waayo ninkaas 7 sano ka hor ayaan kala tagno, xiriirkeeni 7 sano ka hor ayuuba dhammaadayba. Waayahay buu yidhi dambibaarihi. Markaa dambibaaraha markuu gabadhan wareysanayo, faamiliga indhahooda ayuu raacaya. Wuxuu arkay gabar ka yar Raami taasoo yara baqaysa, yara cabsanaysa. Dambibaari wuu shakiyey. Sidoo kale Raami xataa markay jawaabayso hadalladeeda yara cabsi ayaa ku jira, maadaama dee markii ay gubaysay qayladii ay maqlaysay ninka ahaa Cawad, arrimahaasoo dhan markay maqlaysay xobaa way yara baqaysay iyada ruuxeeda, laakiin inkastays adkeenaysay. Markuu arkay dambibaari gabadhaas oo yara cabsanaysa, wuxuu yidhi Raami iyo gabadhaas baa liisoo kaxeeyo. Waxa uu geeyey xarunta booliska, waxaana uu geeyey xarunta baaritaanka la isku waraysto. Labadii gabdhoodna laba qol ayuu kala geeyey. Marka dambibaarayaashu badanaa waa dad xooba caqli badan, waayo badanaa dadka indhahooda ayay eegaan. Hadday arkaan qof ay ka shakiyaan indhihiisa, markaa qofka baaritaan gooniya ayay ku sameeyaan, waayo qof cabsanaya wuxuu la cabsanayo ayaa jirta ayay isdhahaan. Marka hadduusan qofku dee dilaa xariifa ahayn, badanaa isma qarin karo. Dambibaarayaashu si fudud ayay kusoo saaraan, laakiin kuwa dambibaarayaasha dhiba waa kuwa xariifiinta ah. Marka gabadhan Raami la dhahana, maadaamay xariifad ahayn, inkastee laakiin cadaymihii dhan iska qarisay, waayo gubitaan bay geysatay faraheeda, maadaama wixii ay gubteen faraheeda lagama helin. Kaa markuu meeshii dambibaarista Raami iyo walaasheed uu keensaday, dambibaari waxa uu bilaabay inuu Raami waraysto oo dhaho, sidee wax u dhaceen? Ninkan ma adigaa dilay? Runta ii sheeg, dembigaaga waa lagu fududaynayaa. Sheeko noocaasa inuu la yimaado. Laakiin gabadhii Raami ahayd hadalkii hore ayay ugu celisay. Waxay ku tiri, ninkaa 7 sano ka hor ayuu xiriir naga dhexeeyey, haddana waan kala tagnay. Waxaad igu eedaysay dembigiisa maba jiraanba. Dembibaare, khalad uunbaad igu soo xirtay. Dee aniguna waxaan ahay gabar, gabar ninkaas sida u xooga badan dilaysa maa jirta. Dembibaari wuu fakaray, waayo wuxuu is yidhi ninkaasu maadaamuu nin xoog badan ahaa, dee gabadhan uma dili karto, qofka dilay waa nin. Inkastuu shakiga weli Raami iyo walaasheed uu saaran yahay. Walaashii Raami buu u yidhi, waxa uu yidhi, anigu waan dareensanahay inaad falakan walaasha ku caawisay aad ku lug leedahay. Bal fiiri meeshuu isticmaalayo, adiga ayaa ku lug leh, ayadu kuma lug lahayn maskiintu. Laakiin wuxuu isticmaalaya fikrad ah inay dhahdo, maya, anigu kuma lug lahayn, walaasha ayaa ka dambaysay. Markuu arrinkaa ku yidhi, gabadhii waxay bilowday inay gariirto, inay hashkadayso, gebigeedaba dhidid isku soo taago. Dambaari ayaa yidhi, ha cabsanin, adiga wax dhibaataa laguma geysanayo. Adiga dembi haddii aad gashay, dembigaaga waa lagu khafiifinayaa, adiga sanado yar baa lagugu xukumayaa ama waa lagu fasaxaya. Taa aniga ayaa ku ballan qaadaya. Ee gabaray, waxaad ii sheegtaa walaashaada Raami see u dishay ninkii Cawad ahaa? Gabadhii yareed waxay bilowday inay jarayso oo dhahdo, dembi baare, sidan maahan, saad u malaysay maahan, si kale wey. Dembaari baa yidhi, hoy hoy, adiga waan ogahay haddii aadan waxba ii sheegin, adiga iyo walaashaaba dembiga waad ku eedeysan tihiin, sidaa darteed adiga waa lagu xirayaa, walaashaana waa la xirayaa.
Gabadhii yareed waxay bilowday inay hashkadayso, hadalba wuu ka soo bixi waayey. Way aamustay, shibteeda ayay u baxday. Gabadhii way cabsanaysaa, laakiin ma awoodo waxa xaqiiqda ah inay sheegto, cabsi ay ka cabsanayso askartan. Kadibna ninka askariga ayaa yidhi, gabadhan wuxuun ayay qarinaysaa, waxaa dhici karta dilaagu inuu qof kale yahay, waayo dembi baarayaasha iyo askartii waxay isku raaceen dilaagu inuu nin ragaa yahay, qofkan dilka geysan kara inuu rag yahay, aysan dee qof dumara dilka sidaa leeg aysan geysan karin, waayo dee meesha xarig baa ku jira, qof dumarahna dee nin ma xirxiri karto xoog badan. Waxa uu is yidhi ama qof baa ku caawiyey ama nin baa geystay. Sidaas ay tahayba isagii dembi baarihii mayreysiga inuu gabadha yartaa ku meyreysto kama tegin. Ugu dambeyn wuxuu ku yidhi, gabadha ay dhegeyso, adiga ayaa dilka ka dambeeyay, walaashaaba kama dambaysid ee waa lagu xirayaa. Gabadhii yareed hashkadayn, aniga ma dili karo, aniga gabar yar ayaan ahay, waxba ma samayn karo. Waxa uu yidhi, waaye sidee wax u jiraan ma ii sheegaysaa mise adigoo xabsiga ayaan ku geliyaayo sanado ayaa lagugu xukumaa? Waxay tiri, dembi baari waan ku baryayaa, anigu wax dembiya aa galay ma jiro. Waaye qofka dembiga galay ii sheeg. Waxay tiri, qofka dembiga galay waa walaashayda Raami. Sidee bay u samaysay buu yidhi. Waxay tiri, waxaan arkay walaashayda Raami oo guriga ka baxaysa anigoo qaybta saro balakoonka saaran, ayadoo wadata kiish yar, sidoo kalena jikada markay alaabta kala soo baxaysa waa arkayo, gaas ayay caagad ku shubatay, waxayna ku riday kiish yar, sidoo kale baashii dabka lagu shidayeyna way qaadatay, xarigna way qaadatay. Ayadoo guriga kasii baxaysana qaybta balakoonka ayaan kasii eego. Waxaan isiri, walaashaa maxay samaynaysaa? Waxaan isiri, ma wuxuunbay gubaysaa, ma shay uunbay gubaysaa? Waxyaalaha ayaa niyaddeeda kusoo dhacay, laakiin ayadu waxay aaday dhanka beerta. Anigana dhanka beerta markay aaday waxaan isiri, wuxuunbay walaashaa soo samaynaysaa, faraha ka qaad. Laakiin marka aan isaga soo degay balakoonka cabaar kadib, waxaan maqlay qayle kasoo yeeraysa dhanka beerta. Aniga keligii ayaa guriga joogay. Markii aan qayladii maqlay dhanka beerta kasoo yeerayso, anigu isla markii waa soo ordo, dhanka balakoonka qaybta sare ee gurigayga ayaa soo fulay si aan u eego beerta, ilaa markaan balakoonka saarnahay beerta waan arkayaaye. Haye, waxaan arkay walaashaydii oo qol ku jirta, qolkaasna nin cabaadka ayaa kasoo yeeraya. Markaa ninka anigoo codkiisa waan garanayo, wuxuu ahaa ninkii walaashay 7 sano ka hor xiriirku kala dhexeeyey Cawad. Maalin anagoo beerta maraynana walaashay isaga ayaa u yeero, beerta ayay ku kulmeen. Marka ninkaa qayladiisa marka aan maqlay iyo walaashay, waxaan sii arkay ninkii oo bannaanka usoo baxaya iyo walaashay oo gudaha ku celinaysa. Kadibna dab ayaan arkay beertii oo dhan isqabsaday. Markii aan dabka arkay waxaan maqlay qaylo saa'ida. Cabaar kadibna qayladii way aamustay. Meeshii oo gubanaysa ayaa walaashay ay kasoo baxday, toosna waxay ugu soo noqotay guriga. Marka walaashay ayaa Cawad dishay ee anigu waxaan ku lug leeyahay ma jirin. Dambaari baa yidhi, ma hubtaa? Haa bay tiri. Waa uu soo tegay dambaarihii. Waxa uu yidhi, haye Raami, waad isqarinaysaa, walaasha ayaa wax walba sheegtay, adigu beertaa inaad tagtay, kiishad inaad qaadatay, inaad ninka Cawada aad xirxirtay, aad gubtay, arrinkaasoo dhan waa la ogyahay, caddaynna hadda waa lagu hayaaye, ma baxsan karayside, runta iska sheeg. Laakiin su-aal aan ku weydiiyey gabaray, ninka sidaa u xooga badan sidee ayaa ku xirxirtay? Dee Raami markay aragtay in qorshihii oo dhan la ogaaday, mid mid loogu sharaxayo waxa ay samaysay, gabadhii Raamiya way qiratay. Markay qiratay waxaa la yidhi, laakiin sabab ayaad ku dishay, sideena ninkaa u xirxirtay, yaa kugu caawiyey? Ilaan waxaa la is yidhi de waxan waa nin rage, yadu ma xirxiri karto, qof baa ku caawiyey. Gabadhii Raami ahayd ayaa tiri, horta xariga bay tiri, ninkani markii aan dilayey wuxuu ahaa nin cabsanaa, khamri buu cabsanaa, sidaas ayaan kaga faa'iidaysto oo xirxiray. Waayahay baa la yidhi. Haye, arrinka kale aad ku dishay muxuu yahay, sababta sheegaad ku dishay? Waxay tiri, horta ninkan aniga 7 sano ka hor ayaa xiriirkeeni burburay. Markuu 7 sano ka hor xiriirkeeni burburay, aan isiri dee ninkaa ka samir, anna aan faraha ka qaaday. Markaan gobolkan imi, ninka waxa uu bilaabay inaan gobolkan isku aragno, waxa uu bilaabay inuu dhaho xiriirkeena aan soo celino. Aniga waan ka diiday, laakiin hanjabaad badan ayuu ii hanjabay, wuu i daba dhigtay, wuxuu yidhi waan ku fadeexaynayaa, arrinna dhex martay dartii. Waxa uu yidhi xiriirkeeni waa inaan soo celinaa. Marka haddee anigu waxaan dareensanaa xiriirka uu sheegayay inuu rabay inuu waqti uun ila qaato, ninkani de wax mustaqbala uusan iga lahayn. Laakiin anigu waan ka diiday, waxaan ku yidhi haddii aad mustaqbal iga leedahay oo aad ii rabtid inaad guursatid, gurigayga imow. Isaguna arrinkaa wuu diiday, hanjabaad buu igu dilay. Markaan hanjabaadiisa u adkaysan waayey, habeen habeenada ka mid ah waxaanba ku fakarayba gebigiisaba inaan isdhaafiyo, aan dilo, arrinkiisana markaa cidna aysan ogaanin. Waxaan ku fakeray inaan gubo, la dhaho dadkuna dee beerta ayuu dab ka kacay, sidaas ayuuna ninkaasu ku dhintay. Laakiin dee idinka markiiba hawshii markaa baarteen, ugu dambayn kiiska waa soo ogaateeno, anigana sidaas ayaan ku dilay ninkii Cawad ahaa. Haddana waad i haysaan. Aniga adduunyadanba inaan si qurux badan ugu sii waaro Maba sii jiraysaba, waa inaan iskaga tagaa, sababtoo ah adduunyada way i rafaadisay, ninkan ayaa i rafaadiyey. Isagu hadduu dhibaatadaas oo dhan ii geysteen, aniga dhibkan ma sameeyeen. Dembibaarihii baa yidhi, dee qof ayaa dishay, hadda dembi weyn ayaa lagugu haystaa, adigana maxkamad ayaa lagu saaraya. Arrinka aad sheegaysidna dib ayaa baaritaan loogu samaynayaa inuu ninkani kuu hanjabay iyo in kale. Waaya, ayay tiri gabadhii Raami ahayd. Raami waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii aragtay dee gabadha inay ninka dishay, caddaymihii iyo sida xaasidnimada leh ee ninkan u dishay, inay nolosha ku gubtay, waxaa lagu xakumay dil baa lagu xakumay. Markii dil lagu xakumay, dembibaarihii ayaa wuxuu sameeyey baaritaan. Baaritaano kale markii la sameeyey, dee in hadalkeeda ay wax ka jiraan, ninkan uu bilaabay gabadha inuu hanjabo, inuu handado, waxyaalahaasoo dhan ayaa lasii baaray. Markii la baaray, waxaa la ogaaday hadalladeeda dhan inay sax yihiin, waayo walaasheed baa caddaysay, dad kale oo dhan oo la wareystay ayaa waxay sheegeen in ninkani gabadhan aagaarkeeda uu ku wareeganayay, bariyo aagaarkeeda ku wareeganayay, mar gurigooda imaanayay. Waxyaalahaasoo dhan markii la sheegay, baaritaano fiican la sameeyey, waxaa la ogaaday inuu warkeedu sax yahay, ninkani uu handaday, isku dayay xiriir adag inuu la sameeyo. Xiriirkaasna dee isagoo kaga faa'iidaysanaya horey wuxuu u sameeyey inuu rabay inuu xiriirka la sameeyo, laakiin iyadoo xiriirkaas ay ka diiday. Markii arrimahaasoo dhan la soo ogaaday, gabadhii dib baa maxkamaddii loo soo saaray. Waxaana la yidhi, dee ninkani gabadha isagaa handadayey, isagaa dhibaato u geystay. Markuu handadaanta ka badiyeyna, gabadhani waxay go'aansatay intuu sharafteeda ceebeyn lahaa oo faamiligeeda dee sharafteeda hoos u dhigi lahaa, inay ninka ka takhalusto oo ay sidaa isku dhaafiso. Markii garsoorihii cadaymihii lasoo hordhigay maxkamaddii, garsoorihii gabadhii dembiga uu khafiifiyo, waxaa looga dhigay xabsi daa'in, inta cimrigeeda ka dhiman inay jeel ku jirto. Keliya dilku uunbaa laga joojiye, laakiin de inta cimrigeeda ka dhiman jeel ayay ku jiraysaa. Waa xaalad dilkoo kale la siman, waayo inta cimrigaaga ka dhiman bannaanka ha usoo bixin, jeelkaa ku jira ilaa intaad ka dhimanaysid. Haddaba saaxiibayaal, qisadii xanuunka badneed ee dilka aheed ee ku saabsaneyd gabadhii Raami aheed halkan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose, wixii fikir ah ama tale ana isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Macsalaama.